Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, wararkaan idin hayno qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah siyaasiyiin u dhashay beesha Hawiye ayaa hadallo u muuqda hanjabaado mar kale u diray Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba waa kuma siyaasiyiintaasi, maxayse ku dhaliileen? Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa, saaxiibayaal. Qodobada kale aan idin haya ee aad daawan doontaanse waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dafiray jiritaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Ma waxay ka dhigan tahay in waqooyi kumeel gaar ay yihiin, mise xaalad kale ayaa jirta? Hadalkii Xasan ka soo yeeray ee sida weyn ay u dhiibsadeen reer Waqooyi Bari ayaan iyaduna faahfaahina idinkaga haynaa. Si lamid ah qodobada kale aan idin hayno waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho shacabka ku nool oo mar uun ku duceysanaya in Xasan uu villada ka tago ka gadaal burburin xoog leh oo Muqdisho ka socota. Faahfaahina ayaan idinkaga haynaa Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay dhulka Dhuusamareeb inuu ka qaalisan yahay midka Muqdisho jooga haddaba ama Muqdisho ku yaala. Soo dhawaada halka waa Runta Wararka. Faahfaahinadaasi ayaynu halka ku faaqidaynaa ee aan ku bilaabo. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo ka mid ah siyaasiyiin ama mas-uuliyiin u dhashay beesha Hawiye ayaa sheegay in Siciid Deni aanu waxba ka bedeli karin imaanshiyaha Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli Puntland ay diiday in Xasan Sheekh Maxamuud u yimaado magaalada Gaalkacyo. Ha yeeshee hadalladan uu sida kulal u jeediyey wasiirka gaashaandhigga iyo xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo si weyn isugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaaladda mar kale sii adkeynaya. Haddaba siyaasiyiinta Hawiye sidan ayay u hadleen.
Siciid Deni asaga kabiis ka cararhayo, wax dagaal iyo wax u socda ma lahan. Madaxweynaha dalkana dagaal laguma baran.
War waxaas waxba ma qaadi karaniyo, ninkaa nin iska hadlay waaye. Gaalkacyo madaxweynuhu wuu tegayaa. Madaxweynahan hadda isagaaba nabad ku baaqay, wuxuu u tegayaa maamulka.
Muuqaaladooda oo dhammaystiran qaybta dambe muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Ha yeeshee wararka kale aan idin hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday ama sameeyey ficil u muuqda inuu dafirayo maamulkii dhowaan curdanka ahaa ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay ku midoobeen beelaha walaalaha halkaasi dega waa Dhulbahante, Warsangeli iyo reer Fiqishini. Haddaba daawade, muxuu Xasan Sheekh Maxamuud maamulkaasi ka sheegay? Wuxuu sheegay in maamulkii ugu dambeeyey ee dowladiisu hirgelisay Hirshabeelle ay ahayd, taa oo ka dhigan in aan weli si buuxda loo aqoonsaneen maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Haddaba ma sidaas ayaa hadalkiisa loo fasiran karaa? Daawade, aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag.
Galmudugaa ku xigsatay, Hirshabeelle yaa u dambeysay samaysantay. Maanta waa maamullo hana qaaday, shaqaynayo.
Wixii aragtiya qaybta faallada daawaday nagula wadaaga. Ha yeeshee qodobada kale aan idin hayna, saaxiibayaal, Muqdisho waxaa ka soo yeeraya cabashadii ugu xooganeed. Shacabka ayaana ku duceysanaya in maalin uun Xasan Sheekh Maxamuud uu villada isaga taga marka loo fiiriyo dhacdooyinka xanuunka leh ee laga soo warinayo waayeelada caruurta bannaanka guryahooga la dhigay kadib markii dhulalkaasi ay dowladdu la wareegayso. Waxaa lasoo werinayaa in dhulalkii dowladda keliya lagu ekeen ee xitaa dhulalkii caadiga ahaa la sheegay in ay yihiin kuwa aan sharci ahaysan, sharcigii Maxamed Siyaad Barre uu u gooyeyna ay yihiin kuwa wax kama jiraan. Xaaladda Muqdisho, cabashada shacabku maalinba maalinta ka dambeysa waa isa soo taraysaa. Umase muuqdaan madaxda federaalku inay dheg jalaq u siinayaan xaaladda ay ku sugan yihiin shacabka magaalada Muqdisho. Daawade, maxaad fariina oo aad u diraysaa shacabka magaalada Muqdisho haddii aad dalka iyo dibaddaba meel walbo aad joogtid? Shacabka dhiban maxay tahay fariintaada? Ugu dambeyn, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dhulka Muqdisho ee hadda shacabka laga barakicinaya iyo dhulka Dhuusamareeb in ka Dhuusamareeb uu qaalisan yahay.
Dhulka Dhuusamareeb magaalooyinka Soomaaliya ku yaallo Muqdisho ku jirto dhulalka ugu qaalisan oo ka mid yahay inaad dhulka iibsato.
Wixii aragtiya qaybta faallada nagula wadaaga. Siyaasiyiinta Hawiye ee fariimaha hanjabaada u muuqda u diraya Saciid Deni ayaan kugu soo gebagabeynayaa. Waxaa laala wixii aragtiya qaybta faallada nagula wadaag. Channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe soo saar. Warar deg dega oo xaqiiqda ku salaysan ayaan halkan idinkula wadaagaynaa. Aniguna Diirsho ayaan ahay, halkaase waa Runta Wararka. Aad maad u mahadsan tihiin.
Siciid Deni asaga kabiis ka cararhayo, wax dagaal iyo wax u socda ma lahan. Madaxweynaha dalkana dagaal laguma baran. Waa nin dimuqraadi ah oo wuxuu rabaa wax.
Laakiin dagaalkii ka dhacay Gaalkacyo waxaa la yidhi dowladdu waa looga adkaaday, Puntland ciidankii BSF waa soo afjartay.
Wallahi dowladda ciidan ay leedahay meeshaas joogo laga adkaada, aniga war kama hayo.
Laakiin Telefishinka Himilo, bal ka waran xaaladda Hirshabeelle, doorashooyinka lagu wado in halkaasi ka dhacaan?
meeshaas ciidan reer
Musharaxa ahayd, ma tanaasushay adiga?
Ma tanaasul ma jira, doorashadaa dhiman.
Waa shaqadan meel fiican ay mari. Hirshabeellena isbuucii soo socda insha Allah war khayr qabaan ka rajaynaya.
Laakiin xildhibaano qaar waxay u ololeynayeen in Cali Guudlaawe mar kale lagu soo celiyo.
Way u ololeyn karaan, aragtida siyaasadeed waa dimuqraadiyadana ka mid tahay. Qaar hadduu asaga u ololeyna, qaar kalena dad kale u ololeynaya.
Sida lagu eedeeyo xisbiga madaxweynaha, musharax iyo malxiisa meelaha la geeyaa, adi ma kula tahay inaad Malxiis ka tahay?
May, ma jirto. Waa iidheh, waa iidheh. Mana nihin, faracna uma lihin malxiis.
Farac muulin maxaa ula jeedaa?
Macnaha asalkeena ma ahan dadka malxiisiinta noqda.
Micnaha marka waa malxiisiin way noqdaan dadka hadda jooga.
Ciddii malxiis ku qanacdaa malxiis noqoto.
Marka way jiraan laakiin.
Ma aqaan inay jiraan, laakiin aniga warka ma hayo.
Laakiin dadka eedaas
May, waa eed iska daciifa, waxba jira.
Waa garta. Ka waran Galmudug doorashooyinka?
Galmudug meel fiican ay maray, natiijadana sugana insha Allah.
Puntland waxaa leeyahay madaxweynaha iyo xukuumadda dagaal ay ku qaadaysaa, ma jirtaa?
May, Sicdina asaga kabiis ka cararhayo, wax dagaal iyo wax u socda ma lahan. Madaxweynaha dalkana dagaal laguma baran.
Waa gartay.
Waa nin dimuqraadi ah oo wax rabaa wax
Laakiin dagaalkii ka dhacay Gaalkacyo waxaa la yidhi dowladdu waa looga adkaaday, Puntland ciidankii BSF waa soo afjartay.
Wallahi dowladda ciidan ay leedahay meeshaas joogo laga adkaada, aniga war kama hayo.
Laakiin
Meeshaas ciidan reer Puntland ah, deegaanka Puntland ka soo jeedo.
BSF maxay yihiin?
BSF ciidan deegaanka Galmudug Puntland ka soo jeeday ahaayeen. Ciidan waxay ahaayeen Puntland ku leh taariikh. Ciidan waxay ahaayeen Puntland difaaceeda muhiim u ahay.
Marka in la soo afjaro waa inkiraysa adiga?
Aniga soo afjaradii waxaas ma ogi, waa ii ka weydiinay.
Hay, dagaalka ka dhacay laakiin waa maxaabiisaa la qabtay. Arrintaas maxaa ku
Waxaas adaa hadda ii sheegahay, haddii jiraana waxaa la weydiinaya dadka ehelku ah.
Warqadda waxaa ku qorneed inay tallaabo qaadayaan, adi maxay kaaga dhigan?
Muxuu qaadi karaa? Maxay taa tallaabadu qaaday? Muxuu qaadi karaa?
Waa siday ku goodiyeen.
War waxaas waxba ma qaadi karaniyo, ninkaa nin iska hadlay waaye.
Magacayga Haashim Cumar Xasan aa la dhahaa. Araggaada waa ii abshir.
Sharafaa leedahay.
Wasiirkii gaashaandhigga oo caasimaddii Dhuusamareeb oo isbeddel samaysay yimid aad tahay. Bal wasiir, soo dhowow caasimadda Dhuusamareebna waa timaad caawa, sidee u aragtaa?
Meeshaan dee anigu waa ka shaqayn jiray, kuma ihi marti. Wasiir baan ka ahaa Galmudug. Shaqo fiican baan ka soo qabanay dadkii isbaarooyinkii halkan yaallay oo amniga hadda laga hadlayey oo doorashooyin ku suurta gashay bilowga u ahaa baan ahaa, inkastoo lasii dhammaystiray. Waxaan runtii ku faraxsanahay Galmudug horumarka ay ku tallaabsatay iyo hanaqaadka wanaagsan iyo dimuqraadiyaddii ka dhacday iyo dadkeedu siday isugu faraxsan yihiin, ayna ka mid tahay maamulada Soomaaliya ka jira kuwooda ugu hormuudsan oo ugu horumarsan. Marka runtii wax weyn oo lagu farxo ayaan arkaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka soo shaqeeyey iyo maamuladii ka horreeyey oo uu madaxweynaha Axmed Cabdi Kaariye uu hogaaminayey iyo tiimkiisii tirada badnaa ee wasiirada iyo hay-adaha kala duwan iyo manaasibta kala duwan soo qabtay. Dhammaantood way mahadsan yihiin. Runtii waxay keeneen meel fiican oo laga sii ambaqaadi karo. Waxaan rajaynaynaa qolada soo socotana inay halkaa ka sii ambaqaado waxa dhiman oo dhan oo caawa la sheegay inay sii dhammaystirto.
Madaxweynaha Galmudug waxaa la dhihi karaa mas-uul tanaasul wanaagsan sameeyey xilli ay jireen isdiidooyin dowladda dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka. Marka fariintaasi soo kuma socotaa is leedahay? Maxayse adi fariintaasi kaaga dhiganta?
May, sideedaba waa runtii waa midii lagu ammaanayay, waa midda madaxweynaha qaranku maanta soo sharfay kuwa dowlad goboleedyadoodii duurka ugu jira oo xabada ku ridaya oo habeen kasta weeraraya meeshay ka shaqayn jireen. Marka runtii Qoorqoor wuxuu gartay u turay dadkiisa, wayna ahayd sidaas. Waxaa weeye maamulku sidii madaxweynuhu sheegay waa meerto, meertadaasayna ku soconaysaa. Laakiin runtii ammaan ayuu leeyahay, ammaan dadkiisana uu ka dhex sharfan yahay, deegaankiisina waa ka sharfan yahay, ummadda Soomaaliyeedna wuu ka dhex sharfan yahay, oo maantay maamulkiisii isagoo hub wata kuma jabhadaynayo. Waa kaas hadda maaragtay caaway sidaas fiican madaxweynuhu la jooga, annagoo dhan aan ku joogno halkan.
Wasiir, mawjado siyaasadeed oo xooggana maalmihii lasoo dhaafay ee Puntland iyo Galmudug u dhexeeyey ama Puntland iyo dowladda federaalka, warqaday soo tuurtay dowladda dowlad goboleedka Puntland, warqadaas oo leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu Gaalkacyo yimaado halkaas waxaa ka imaan karaa caqabado. Aragtidaadu maxay tahay taas?
Maxay tahay caqabadaha ka imaanayuu sheegay?
Warqadda waxaa ku qorneed inay tallaabo qaadayaan, adi maxay kaaga dhigan?
Muxuu qaadi karaa? Maxay tahay tallaabadu qaaday? Muxuu qaadi karaa?
Waa siday ku goodiyeen.
War waxaas waxba ma qaadi karaniyo, ninkaa nin iska hadlay waaye. Gaalkacyo madaxweynuhu wuu tegayaa. Madaxweynahan hadda isagaaba nabad ku baaqay. Wuxuu u tegayaa maamulka Galmudug sidii Dhuusamareeb u joogo. Meesha uu tegayo waa meel Galmuduga. Marka cid uu marti uga yahay ma jirto. Runtii warqaddaasna waxaan isleenahay warqad loo meel day waaye, waa warqadaan qiil lahayn waaye, warqadaan qiil lahayn, warqad runtii laga dadka Soomaaliyeed o dhan ay ku xumaadeen. Dadka Gaalkacyo annagu nabadeeda dadka ka soo shaqeeyaan ka mid ahaa.
Waa dad walaalo ah, wada nool. Caaway waxay ku wada dabaaldegayaan dhanka Galmudug, ayagoo wada jira ayay caaway Gaalkacyo dhanka Galmudug ka dabaaldegayaan. Marka Puntland dabaaldegeeda ay tahay way tegayaan, hay-adihi amniga way wada shaqeeyaan, maamuladii way wada shaqeeyaan. Maamuladaasi uma baahna fidno in la dhex dhigo, in weliba khilaafkiisii dowladda dhexe kala dhexeeyey inuu dadka Soomaaliyeed uu dhex dhigo marnaba uma habboona Siciid. Marka waxaan isleeyahay arrintaasi arrin hadda qaamuuska ku jirta maaha.
Madaxweynaha wuxuu tegi doonaa deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Halkaas ciidan ayaa tababar loogu soo xirayaa. Kadib deegaanihii degmooyin ka tirsan Galmudug uu sii mari doonaa, ugu dambeynna Gaalkacyo tegi doonaa. Haddii siday dowlad goboleedka Puntland ay sheegtay, haddii ay soo warqaddii ay u bedelaan inay arbush sameeyaan, adinka maxay kaga degsan?
Maya, arbush ma jiro, arbush ma jiro, mana samaynayaan, dadkaasna ma yeelayaan. Arbushna meeshaas kama muuqdo. Meesha hadda la tegayana meel hadda uu ka taliya asagu maahan, ama Galmudugaa ka talisa, Galmudugaa raalli ka, shacabkii baa soo dhoweynaya. Marka sabab loo sameeyo meesha uu tegaya madaxweynuhu waa dhul Galmudug waay.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo, wasiir, waa mahadsantaa.
Dowladnimadeenna oo xoogganaan weyday ayaa noogu wacnayd. Mar allaale marka ay dowladnimadeennu kor u soo kacdaba waa isdhaafeennaa, ayaguna hoos ayay usii dhacayaan. Sidaas daraaddeed qof kasta oo Soomaali ah waxaa waajib ku ah dowladnimadu siday u xoogaysan lahayd inuu ka shaqeeyo. Dowladdu sidii ay tabarteeda iyo sharciyadeeda iyo awooddeeda ciidan iyo awooddeeda dhaqaale iyo dhinac walba sidii ay u xoogaysan lahayd qof kastoo Soomaaliya inuu ka shaqeeyo oo maxaan ku yidhahdaa oo ku biiriyo wixii uu ku biirin karo. Ilaahay idankiis dadka Soomaalida shaqadaas in badan oo kamid a way qabteen, wayna socotaa. Dalku meel fiicanna wuu soo gaaray, rajo fiicanna waa leeyahay. Rajadu waa wax weyn oo loo nool yahay. Waay maanta 36 sano ayaa ka soo wareegtay maalintii dowladnimadu ay naga burburtay. Dad badan oo halkan fadhiyaahe cimrigooda intaa waa ka yaryahay, 36 sano waa ka yaryahay. Marka wakhtiga dheer aan soo marnay waad garan kartaa intuu la egyahay. 36-kaa sano waa 36-ka sano ee dunidu ay horu martay. Waay maalintii dowladdu ay naga burburaysay Soomaaliya mobile phone ama telefon mobile ma lahayn, internet tuulooyinka meel walba yaallo ama magaalooyinka xataa yaalla ma ayn lahayn, iyo wax kaloo badan. 30 iyo dhowr iyo soddonkaa sano waa marka dunidu ay horu martay oo ay ku tallaabsatay. Waan hubaa Soomaaliya haddii 36-daas sana dhibaatada ma ay soo martay aanay geli lahayn, maanta dalalka Afrika ugu horreeya oo la tilmaamo ayay ka mid noqon lahayd. Muddada gaaban ee xasilnoonida aan helnay hadda waan garanaynaa inta aan goynay, intaas ka sii badanna Ilaahay idankiis waan goynaynaa. Dalkeennu mar dhow oo aan dheerayn haddii Alla yiraa waa ka baxayaa. Yaa waddo 1 kilomitir iyo waddo 2 kilomitir yaa noo dhiso inaan dhahno waa ka baxayna haddii Alla yiraa. Annagaa kaalmayn doonno caalamkiina kaalmaynaya. Sida maanta caalamkii go'aanka noo gaari jiray iyo meelihiina loogu gaari jiray aan u fadhinno oo aan go'aanada caalamiga wax uga gaarayno, ayaa berrina haddii Alla yidhaha dhismaha iyo gargaarka iyo waxqabadka caalamka yaan ayaduna qayb xoogle uga qaadan doonna haddii Alla yidhaah. Intaa kadib caawa caawadii dabaaldegga iyo hambalyada iyo farxadda waaye. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan ugu baaqo nabad, inaan ugu baaqo nabad, inaan ugu baaqo dowladnimada in la garab istaago, inaan ugu baaqo dowladnimada. Markaan leeyahay dowladda dhexe federaalka bes ma aha, maamul dowlad goboleedyadu waa dowladday ka mid yihiin, meel kastoo ay joogaan dowladday ka mid yihiin, nidaamka dastuurka dalkay ku dhisan yihiin, ogolaanshiyihii aqbalaad la isla aqbalay ayay ku dhisan yihiin. Dad badani marmarka qaarkood waxay nagu eedeeyaan inaan nidaamka federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo waxa iyo aan gacan bidixaynayn. Waxaan rabaa walaalayaal, dalkan taladiisa siyaasadda markaan nimiday dowlad goboleed ma jirin, dastuurku waa ku qoraayeen laakiin ma jirin. Galmudugaan jirin, Hirshabeellaan jirin, Koonfur Galbeedaan jirin, Jubbalandaan jirin. Gaalkacyo laga soo bilaabay ilaa meesha u dambaysa Jubbaland Bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayaa la isku dhihi jiray ee magac gaar oo kale ma lahayn. Jubbalandaa timid, Koonfur Galbeedaa ku xigsatay, Galmudugaa ku xigsatay, Hirshabeelle yaa u dambeysay samaysantay. Maanta waa maamullo hana qaaday, shaqaynayo. Welina inaan sii xoojino, dowladda dhexe inay sii xoojiso ay sii kaabto ma ogiye, marna wax kama ayan hadlay, waxna kama bi'in. Hase yeeshee haddii dad qaarkiis ee hogaamiyaha ee mas-uuliyad loo dhiibay mas-uuliyadda ay la liicaan, garabkaan qabanaynaa, waa joojinaynaa, waana hagaajinaynaa haddaa la yidhaha. Nidaamka dowladnimada inuu xoogeysto ayaan rabnaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan hadalka kusoo kaabiyo inaan bogaadiyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, muddo soo joogay maamulkan, soo hogaaminayey, markii uu xilka qabanayey iyo caawana la garanaya Galmudug meesha ay joogtay iyo meesha ay joogto. Waa ku bogaadinaynaa, waa ku ammaanaynaa. Xilku waa meerto, maalin walba qofaa jooga. Maalintiisii kuma soo ceeboobin, kumana muxuu ahay macno beenin. Berri iyo berri dambe iyo beriga kasii dambeeyana kuwa yimaado waxaan rajaynaynaa halkaa inay kasii qaadaan, ay sii wadaan. Annaga dhanna sidaan nahay, safaraan nahay, waa nimiday waana sii baxaynaa, waa nimiday waana sii baxaynaa. Dad kale unbaa imaanayo, dadka meeshaan fadhiya ay ka mid yihiin, kuwa yaryaroo weli maxaan ku rahday iskuulka jooga ay ka mid yihiin. Soomaaliya dimuqraadi ah oo xukunkeeda la isku babedelo oo xukunkeedu uu nidaam iyo muxuu ahay institutions sharciyad leh oo ku salaysan yahay ayaan rabnaa. Ma doonayno xukun ku salaysan nin keligii tooxda ah, xukun ku salaysan hogaamiye kooxeednimo, qof xukun ku salaysan ma doonayno. Dalka waxaan rabnaa inuu ka hana qaado oo ka dhaqan galo xukun ku salaysan hay'ado siyaasadeed oo dastuuri ah oo qaanuun leh oo qaanuunku qabanayo oo la dacweyn karo, ayaguna wax dacweyn kara dabcan, shakhsiyo qaanuuni ah leh oo siyaasadda mas-uulka ah, sida aan u leenahay hay'ado qaanuun ku salaysan oo dhaqaalaha ka mas-uulka, bangiyada, xawaaladaha, shirkadaha isgaarsiinta, shirkadaha dhismaha, shirkadaha maxaa ganacsatada wax dhoofiye, wax soo da, intaba waxay leeyihiin nidaam dhisan oo la yaqaano oo ka dhigayo shakhsiya qaanuuniya ka dhigaya. Siyaasadduna sidaas in waa siyaasadda waa meesha keliya aan lahayn nidaamkaas. Maantana nasiib daro rag qaarkiis Soomaali ah oo mas-uuliyiin ah ay diidan yihiin in oo siyaasaddii nidaam laga dhigo. Waxaan rabaa dalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya way ka go'an tahay siyaasadda. Waa waxa keliya ee dalkan duruufaha gaarka ku hayo in laga saaro, siyaasad la garanayo, la saadaalin karo, meeshay u socoto la garanayo, qofka soo socdaahi jihada dalka aadi doona la garanayo, haddii la doorto lagu kala xusho fikirkiisa siyaasiga ah, inuu laandheero yahay, inuu laangaab yahay aan lagu kala xulanin. Daliil waxaa u ah taasi dadka Soomaaliyeedna sidaasay rabaan. Waxaana daliil u ah doorashadii ka soo bilaabatay Muqdisho, Koonfur Galbeed ka dhacday, ee Galmudug ka dhacday, ee hadda madaxweynuhu halkan ka sheegayay, ee qof qof dharbaxday aanay jirin, qof qof dhagax ku tuurtay aanay jirin, ee si nabada ku dhacday, ee dad dhowr boqoloo kun ah ay ka codeeyeen, muxuu ahaaye, 11 degmo miya oo maxaan ku rahda Galmudug ka tirsan, oo maxaan ku rahdaa dhowr iyo toban xisbiyo 20 meeye ku dhow ay maxaan ku rahda ay ka qayb galeen, kii nambar badan helay iyo kii nambar yar helay iyo kii degmo majority ku noqday iyo kuwii maxaan ku rahda degmo ku shirkoobay oo majority waayey intaba ay leeyihiin. Maxaa ka habboon? Khaladaad iyo maxaan ku rahda meelo gaabis ka jiraahay waa jiray, waana jirayaa, nolosha intay jirto dhanna waa jirayaa. Yaa codeeyey 1969-kii oo maanta haddana codeeyey? Tiradeedu allow yaraa. Sidaas daraaddeed inaan khaldannaa wax diiday ma qaldama waa Ilaahay. Qof kastoo dhaqaaqoo shaqo qabtana waa qaldamayaa, wax waa ka gaabinayaa, laakiin Doorashada ilaaya hadda Soomaaliya ka socotahay runtii wadamo badan oo Afrikaana oo aan dowlad burbur ku dhicin, dagaal sokeeye ka dhicin, ayay aad iyo aad uga qurux badan tahay oo ay ka fiican tahay. Doorashadii dadbanayd waan garanaynaa, waan soo marnay, waa soo joognay, siday ku qabsoontay waa garanaynaa, dhibaatooyinkii iyo duruufihii ka dhacay waa garanaynaa, colaad iyo nabad wixii ay ku soo dhammaatay waa garanaynaa. Middaanna waa u joognaa, waa arkaynaa. Ilaahay idinkiis inta dhiman oo ay ugu dambaysay midda qaranka ee baarlamanka labada aqal ee federaalka lagu dooran doono, haddii Alla yidhaah, nabaddaas inay ku dhammaato ayaan rabnaa. Reer Galmudug hambalyaan leenahay wanaagga iyo mas-uuliyadda aad iska saarteen arrintaas doorashada. Madaxweyne Axmedna waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Galmudug nabad ah, doorasho ka suurtogeli karto, maxaan ku idhahdaa, nidaam dimuqraadi ah ka suurtogeli karo, qeyb weyn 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 oo taariikhdu xusi doonto ayaad ku lahayd. Waana kaaga mahad celinaynaa, waana kugu bogaadinaynaa, waana kugu hambalyaynaynaa. Dafiri mayno, inkiri mayno qof kasta wixii uu qabtay. Marka madaxweyne, hambalyo ayaan ku leenahay. Dadka reer Galmudugna hambalyaan leenahay. Waxaanan Galmudug ugu ducaynaynaa Ilaahay in uu runtii nabadda ay Galmudug maanta ay haysato oo ay dadkeedu sabab u yihiin in Ilaahay u siyaadiye ayaan Ilaahay ka baryaynaa, oo dowladda federaalka ee Soomaaliyana nabaddaas iyo horumarkaas Galmudug ay idinku taagan tahay. Halka wax oo idiin dhiman, dimuqraadiyaddii waa ka shaqayseen, deganaanshihii amniga waa soo celiseen, horumarkii dalka waa meeshuu ka suurtagal yahay o dhan waad wadaan. Waxaa idiin dhiman meelahay inta argagixisadu ay ku dhiman tahay in argagixisada laga saaro, oo Galmudug xagga haddii aad ka soo qaadato gaari aad dhinacaasna uga baxdo, dhinac kalena aad uga baxdo. Wax kasta oo dal iyo deegaan uu ku hormari karo ayay Galmudug leedahay. Haddaatay madaxweynuhu wuxuu ka dhawaajibiyo, waxaan rabaa inaan idiin sheego oo aanan ahayn dhihid, cilmi baaris rasmi ah oo documented oo qoran ay tahay. Galmudug biyaha dhulka hoostiisa ku jira Soomaaliya meesha ugu biyo badan waay. Biyaha dhulka hoostiisa ku jira Galmudug waa meesha ugu biyo badan waay. Meel kastoo biyolena nololaa ka jirta. Meel kastoo biyo leh oo waa tiiba la sheego biyuhu noloshayba ay aasaas ka yihiin. Marka Galmudug haddii biyo ay hoos ugu jiro oo la sheegay oo betrool hoosta ugu jiro oo la sheegay oo la yidhi dabeyl badanay leedahay, dabayshuna ay power dhaliso, koronto iyo maxaanku yidhahda, oo waa kulushahay, qoraxay leedahay la yidhi, qoraxdii la yidhi hadda muxuu ahay powerka ugu nadiifsan oo aan environmentka aan fasakinayn ayaaba ay leedahay la yidhi. Haddee Galmudug waxa u dhiman waxay tahay dadkeedu inay kacaan oo ay u istaagaan ka faa'iidaysigaas wax walba oo wanaag ah oo khayro ah Ilaahay uu siiyey. Mar kale iyo mar kale hambalyo reer Galmudug, khayr iyo wanaag, dimuqraadiyadda halkeedii ka wada, nabadda iyo amniga halkeeda ka wada, isku duubnida iyo colaad la'aanta iyo walaaltinimada halkeeda ka wada, xoraynta dalka cadowga argagixisada laga xoreynayana halkeedii ka wada. Waxaad u ahaydeen hormuud aad u tihiin, iyadana halkeeda ka wada haddii Alla aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.